Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guulaysta. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan wafdiga qiimaha badan ee halkan socda, hogaamada taliska guud iyo taliyihiinni guutada iyo guud ahaan saraakiisha kale. Awalan, intaana hadalkayga gelin, waxaan leeyahay dhammaan geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibbadeennii, saaxiibbadiinnii ku shahiiday intii ay ku jireen jihaadka iyo halganka ay kula jireen nimanka argagixisada, Ilaahay ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Allah subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii saaka inaan hortiidna soo istaago. Meelo badanaan hore ugu soo kulannay. Meeshii koobaad nooma ahan, meeshii ugu dambaysana nooma ahaa doonto idanka Ilaahay. Meelo kale ayaan ku kulmi doonnaa iyo maalmo kale iyo wakhtiyo kale oo aad u macaan badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan waajibaadkii qaranka iyo shaqooyinkii adkay ee aad soo qabateen, ka soo qabateen meelihii kala duwnaa, marxaladii kala duwnaa aad ku soo qabateen. Runtii ururkan halkan fadhiya, mudana wasiir, wuxuu nagu leeyahay xusiis gaar ah. Waxaan u malaynayaa inta badan ayadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyad miduhu ay saaran tahay, waajibaad midana ay fulinayaan, haddana colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiraaya howlaha ay qabteen iyo sida geesinimada lahay u qabteen mararka qaarkood yunidya aan qalbigaaga ka go'ayn. Halkan yunidka fadhiya ee ururka saddexaad ee Gorgor waa ururkii ay argagixisadu isku dayeen 3-dii Abriil 2021-da inay ku weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle. Waxaan weli qalbigeenna ka go'ayn casharkii aad meeshaas ugu dhigteen. Qof walbo idinka mid uhuna waa xusiistaa. Inta aan ogahay, haddaan iga dibda dib looga soo dirin, hal qofoo deblaa kuma jiriyo ururkan, soo ma ya? Yes. Qaranka Soomaaliyeed marka taas waxay idin tusaysaa xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, daruufo kasta ha jiraano, marxalado kasta ha jiraano, laakiin qarankaagu mar kasta iyo meel kasta kuma moogo. Midka dhintayna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan qalbiyadoonna iyo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku ahaa doonyaa. Midka noolna idanka Ilaahay mar walba wuxuu noqon doonyaa mid kuwa ku qoran qalbiyadeenna, mar walbana aan xusiisanno. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeedna qalbiyadooda ayaad ku qoran tihiin. Waxaad haysaanna abaalay idinkaga hayaan. Annagana waxay noo tahay runtii sharaf muwaadinka ama qofka muwaadinka Soomaaliga ama bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo ee uu u hibeeyo dalkiisa ee uu u hibeeyo dadkiisa, waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Wax ka dambeeya miyaa jira? Runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay xubin kastoo naga miduhu inay go'aansatay, garwaaqsatay, lagama maarmaanna ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa, inuu bulshadiisa u hibeeyo, dhiiggiisa u daadiyo, si ay u helaan nabad, si ay u helaan xaslooni iyo kala dambayn, si ay u helaan amni ay ku jiiftaan guryahooda, si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan, si ay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda. Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocaayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaanno waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad. Waayo ma jiro interest gaar ah aan leennahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalahayn iyo aabbayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaannay qoysaskeennii, carruurteennii iyo guryaheennii.
Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna, idanka Ilaahay, markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonnida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiinno waddankeenna inaan ku noolaanno si xurriyada oo halkaan qofka laga fasaxo berritom. Haddaan halkaan joogno, si tartiiba baska halkaan socdo uu iyo raaco, gurigiisa ku tegiyo, haddana baska kale ka soo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaad. Taas inaan suurtogelinno ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaanan taas suurtogelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micno miyay noo samaynaysaa? No. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baawur qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen dad qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku beddeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiina uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan wejiyadiinna arko. Idanka Ilaahay, abaalmarinadiinnu way isdaba joogi doonaan tii hore.